Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtiga adin wacnaado. Kusoo dhawaada warkeena habeenimo. Qodobo aad u waaweyn ayaanu kusoo qaadan doonaa, iyadoo kulan weyn caawa uu jiro Santiago Bernabeu. Warbixinadii ugu dambeeyey kulankaas Real Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Man City. Warbixino kale ayaan kaga soo gudbin doonaa arrimihii Saalax oo ilaa hadda laga hadalayo kubadda cagta. Ramos miyaa imaan doona kooxda kubadda cagta ee Manchester United? Ee Paul Pogba oo gatay koox tartanka geela ee dalka Sacuudi Carabiya, iyana warbixin ayaa idinkaga soo gudbin doonaa haddii eebu yidhaahdo. Balse waxaan rabaa inaan ku bilaabo arrimihii taagnaa ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo sidoo kale Maxamed Saalax. Warkan wuxuu noqday viral, warka ugu hadaleynta badan ee wuxuu noqday wiigan Sabdidii ilaa iyo usbuucan, weliba labadii kulan ee ugu dambeeyey aanu 90 daqiiqo garoon la soo gelin, iyadoo sidaa ay tahay kulankii saddexaadba wiigan uu ahaa kulankii Inter Milan ay dheleen. Falanqayaasha kubadda cagta isku khilaafeen. Ninkii horta Jamie Carragher ahaa raaligelinu bixiyey: "Maxamed Saalax iga raali ahaado, wuxuu ahaa aniga inaan waaniyo habdhaqankiisa aan toosiye keliya rabuu leeyahay." Laakiin waxaa waaye hadal jeejeesa waaye. Ilaa hadda bahda kubadda cagtan aaday ugu dhegan yihiin. Laakiin ciyaaryaankii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool, Daniel Sturridge, ayaa shaaciyey in marka la fiiriyo faahfaahin muhiima oo ku saabsan wadahadalada Maxamed Saalax oo la yeeshay kadib markii laga reebay kulankii Champions League Inter Milan 1-0 ugu badiyeen kooxda Liverpool. Sturridge oo ka hadlay Amazon Prime Video oo tartanka UEFA Champions League taabagelintiisa qayb ka qaadatay ayaa yidhi: "Saalax aad buu ugu xun yahay inuusan kooxda la joogin. Wuxuu ka daawanayay gurigiisa kulankii uu doonayay inuu ka qayb qaado. Xaaladan weli waa mid cakirin. Sidaa darteed Saalax wuxuu ku jiraa marxalad uu dib ugu milicsanayo wixii dhacay. Saalax wuu gocado," ayuu leeyahay. Ma aha in loo qabto, ma aha in loo jawaabo, ma aha in frustration lagu furaa. Sturridge wuxuu aaminsan yahay in Saalax uu doonayo inuu kooxda dib ugu celiyo heerarkii ugu sareeyey. Sturridgena wuxuu si gaara u muujiyey sida Saalax u jecel yahay Liverpool. Mo wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi: "Waan jeclahay naadigan kubadda cagta, ma raba inaan ka tago, halkan ayaan rabaa inaan ahaado." Sturridge wuxuu intaa ku daray in Saalax uu si dhaba uu u yahay mid kamida ciyaartooyda ugu fiican ee kubadda cagta, waxqabadkiisa la qiimayo leeyahay. Way dhici karaan hadallo uu Saalax ku qaldan yahay, laakiin waxay ahayd in loo garaabo, ayuu yidhi. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, Enzo Maresca, ayaa si cad u sheegay inuusan hubin in kooxdiisu awoodi doonto inay ku guuleysato labada kulan ee ka haray wareegga guruubyada ee UEFA Champions League, taa oo shaki weyn gelinaysa rajadooda usoo gudbitaanka wareegga knock outka. Shan kulan, lix kulan oo hadda la dheelay ayaa waxaa garaacay Bayern Munchen iyo Atalanta. Qarabag bareja la galeen. Barcelona iyo Ajax iyo Benfica ka badiyeen. 7 dhibcood ay leeyihiin, 10 dhibcooday tegi lahaayeen. Enzo Maresca rotationkan uu sameynayo weligii alle macalin sameynaya maana arkin. Warbixinada hore kusoo daawateen, laakiin hadda isaga ayaa qaadanaya mas-uuliyadda wixii dhacay. Estevao sikan xitaa ma dheelsiinin, ciyaaryahanku waa caafimaad qabo, inkastoo hadda Fabrizio uu daabacayo reason kale oo dhanka technicalka ayaa u maqnaa, ma aha dhaawac, ma aha, technical reason u maqnaa yidhi. Sidaasoo adeegsaday, xigashooyin badanna waa uu sameeyey. Marka waxaa laga yaabaa uun inay macalinka isqabteen. Haddii lagu dhahay ciyaaryahanka dhaawac uma maqna, macalin kale isqabteen mooye, wax kale ma jiraan. Chelsea ayaa mar kale la kulantay guuldaro 2 gool iyo gool, weliba Atalanta ah, magaalada Bergamo. Natiijadan ayaa si weyn hoos ugu dhigtay fursadaha ay Blues kusoo geli karaan top 8 oo ay shuruud cusub u gudbidda wareegga dambe ee UEFA Champions League. Maresca ayaa qirtay in kooxdu ay wajahayso xaalad aad u adag, isagoo sheegay: "Haa, laba kulan haddii aan helno waxayna keeni karaan 16 dhibcood oo laga yaabo inay nagu filnaan karaan inaan gaarno wareegga sideed dhamaadka, laakiin ma hubo. Hadda waa inaan diiradda saarnaa kulanka koowaad ee Chelsea ee la ciyaari doonta kooxda Pafos oo kooxdii David Luiz ee Griiga ka dhisan iyo Napoli oo Serie A-da dalkaasi Talyaaniga haysata. Labadaasi kulan midkood ma sahlana." Maresca wuxuu yidhi: "Haddii aan rabno inaan ku dhammaystirno top 8, waa inaan labadaasi kulan aan badinaa." Chelsea ayaa sidoo kale u baahan inay dib ugu soo laabato jidka guulaha horyaalka, iyagoo kulankooda xiga horyaalka ay la ciyaari doonaan kooxda Everton. David Moyes ayaa Blues hadda waxay ku jiraan booska shanaad, waxayna 8 dhibcood ay ka dambeeyaan kooxda hogaamiyaasha Serie A-da ee wadankaasi Talyaaniga. Horyaalkan miya wax badan layskuma jiraba. Marka Enzo Maresca afartii kulan ugu dambeysay muusan badin, waa la diloyaa, barejo galaya tan intuu Barcelona uu ka badiyaba.
Halyigii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester, Rio Ferdinand, ayaa muujiyey walwal xoogan oo ku saabsan sida Arsenal ay ugu dhowdahay inay lumiyaan hogaanka tartanka Premier League, xilli Man City ay si tartiiba ay usoo noolaadeen. Horta fikirka ah Arsenal horyaalka waa laga qaadaa iyo fikirka ah Arsenal xaalad cakiran ayay bilooyin ay geli doontaa, laba aan kala qaadno. Arsenal hadda favourite waaye, kooxda ugu fiican waaye, kooxda ugu qaab ciyaareedka fiican waaye. Horyaalka waa laga qaadi karaa, laakiin waa inay galaan marxalad mentality ahaan ay dhintaan, ciyaartooydii ugu badana ay ka dhaawacmaan. Inkastoo hadda dhaawacyo aanu u yareen, haddana Arsenal waxaa leeyahay guuldaradii Aston Villa mentalityga ciyaartoydii saameysay. Marka Ferdinand wuxuu leeyahay soo kicitaanka Man City iyo dib u dhaca kooxda Arsenal waxaa ii muuqanaya in Arsenal ee luminayso loolankii horyaalka. Arsenal ayaa lahayd bilooyin heer sare ah, waxaana lagu ammaanay inay yihiin kooxda ugu cadcad ee hanashada horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Si kastaba, Gunners ayaa bilowday inay dhibco lumiyaan, iyagoo saddex kulan ka mid a shantii kulan ugu dambeysay ay ku waayeen fursad muhiima. Waxay barbaro 2-2 ay la galeen Sunderland, 1-1 waxay la galeen Chelsea oo 10 ciyaartoy ahayd, halka kulinkii ugu dambeeyeyna Aston Villa 2 gool iyo gool ay kaga badiyeen. Natiijooyinkan ayaa sababay in hogaankeedu uu noqdo laba dhibcood oo keliya, iyadoo Man City oo Ferdinand uu ku tilmaamay koox iska dhexdhexaad ah oo xilli ciyaareedkan wuxuu sheegay inay halis weyn ay ku yihiin kooxda Gunners. Ferdinand ayaa ka hadlay kanaalkiisa YouTube-ka, wuxuu yidhi: Arsenal laba dhibcood ayay ka sareysaa City oo xilli ciyaareedkan aan wax dhiba qabin, saddex dhibcood ayay ka sareeyaan Aston Villa. Arsenal fans waa kuwo aada u kacsan oo marnaba meel u boodaya. Si kastaba, weli waxaan u malaynayaa inay horyaalka ay qaadi doonaan. Intaasi wuxuu aaminsan yahay Arsenal inay ku dhammaysan karaan shaqada sida ugu fiican. Ferdinand wuxuu shaaca ka qaaday laba qodob oo halisa. Wuxuu yidhi City oo aan weli helin qaabkoodii ugu fiicnaa ayaa si kastaba hoos u dhigtay farqiga, taa oo ka dhigaysa halis dhaba haddii ay helaan isfahan marka hore. City tartamayaal dhaba oo 100% haddii ay yihiin, waa in foomkooda ay joogteeyaan, waa in foomkoodii ay dib u soo noqdaan. Ferdinand wuxuu sheegay in dhaawacyadu ay dilayaan Arsenal, islamarkaana ay khatar ku yihiin guulaha ay doonayaan inay gaaraan. Si kastaba, halyeyga Man United wuxuu ku adkaystay in Arsenal weli ay yihiin favourite-ka kooxaha kubadda cagta ee horyaalka dalkaasi Ingiriiska ee Premier League. Marka waxaa moodaa in inta ugu badanba runta loo sheegay Arsenal inaad joogteen heshiin wax dhaama ma laha. Waxaa iga qoslisiiyey aan soo daawaday waraysigii tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Enzo Maresca. Aan yiraahday tababarihii Enzo Maresca maskaxda iga gala aniga ninkaasaa iwaali rababa tactical xumitaankiisa. Tababaraha Barcelona Hansi Flick, Lamine Yamal xoogaa waxaa la yidhi mogtahay markaad bedeshay kulankii Eintracht Frankfurt wuu carooda, bal ka waran. Aniga hadda ka horaa idiin sheegay Barcelona macallin ay haysataa, idin yidhi edab u yeelay ciyaartoyda kulankii 2 gool iyo gool kaga adkaadeen Frankfurt, inkastoo natiijada ciyaartu markaasi hore la go'aamiyeyba oo Yamal caawin uu sameeyey. Flick waxa uu sheegay in Yamal uu si cad ugu muuqday inuu ka xanaaqay bedelka, balse go'aanka uu ahaa mid tactical ah oo loogu gol lahaa inuu ka ilaaliyo kaarka jaallaha iyo sidoo kale daal. Yamal wuu niyo jabay, laakiin wuxuu hore u qaatay jaalle, waxaana u baahneen lagu cusub. Arrintan waxay dhibaato ku tahay ciyaaryahanka. Jaallihii aan ka ilaalinayn wuu qaatuu yidhi. Next match waa hadda kulanka Slavia Praga ee January la ciyaari doono. Marka ciyaaryahankana inaan ka taxadaro muhiim waa yidhi. Yamal ayaa ka qayb qaatay goolka guusha, isagoo bixiyey baaskii oo Jules Kounde ku dhaliyey goolkii guusha ee Barcelona. Si kastaba, jawaabtii uu bixiyey markii la bedelay ayaa ahayd mid cara ah, taa uu Flick ku tilmaamay wax caadi ah oo ka yimaada xidig doonaya in ciyaarta uu dhammaysto. Tababaraha marka ma jixinjixino, wuxuu leeyahay ninkaa wuxuu rabaa inuu daqiiqad walba uu ciyaaro, waan ogahay 90 daqiiqo, 120 daqiiqo kuma filna, laakiin bedel hadduu ka xanaaqa dhimarayo, next game keed waaye. Ma xanaaqino keedaa tahay, aniga gacmaha ii taataagi miya macallin, saasaa laga rabaa. Mustaqbalka Harry Kane waa hadalhaynta ugu badan iyo warka laga hadalhayo qolka lebiska ilaa ay maamulka kooxda kubadda cagta ee Bavarianka ee Bayern Munich, waayo waxaa si automatic ah 2026 bisha January dhaqan galaya qodobkii ahaa heshiiska Harry Kane waxaa lagu burburin karaa 65 milyan, iyadoona kabtanka Ingiriiska haddii uu rabo inuu hawo gedistaa oo 65 milyan oo keliya release clausekiisa uu noqon doono. Kane qandaraaska uu kula jiraa kooxda waxaa lagu jebin karaa 65 milyan oo euro u dhiganta 57 milyan oo pound una dhiganta 76 milyan oo dollar, waana release clause-ka 2026-ka bisha January. 32 jirkan kooxdii rabtaa ayaa qaadan karta, weliba lacagtaas ayay ku qaadan karaan. Taana waxa waaye hadalhaynta ilaa iyo hadda warbaahintu ay weydiinayaan waay. Marka kulli waan arki doonaa iyana arrinta Harry Kane meesha ay ku dambeyn doonaan. Kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa xiriir la samaysay golayaha kooxda Liverpool Alisson Becker, kaa uu la sheegay inuu bedel u noqon karo golayaha lagu magacaabo Mike Maignan, oo la sheegay inuu weli ka cagdiidan yahay in heshiis cusub uu saxiixa. Wararka ka soo baxaya dalka Talyaaniga waxaa leeyahay maamulka Milan xiriir ayay la sameeyeen Alisson, laakiin kooxo waaweyn ayaa raba ciyaaryahankan. Galatasaray ay ka mid tahay, Al Nassr ay ka mid tahay iyo kooxo kale. Live Scoreka wuxuu qorayaa in kooxda kubadda cagta Manchester hunguri uu ka galay ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergio Ramos inay keenaan bisha January. Sida idaacadda Cadena SER ay sheegayso, kooxdii Mexico heshiiskeedii Monterrey waa u dhacay. 39 sano jirkana inuu imaado Old Trafford waxa waye wax diidaya ma jiraan. Hadda waxaa leeyahay warar kale ayaa soo baxaya ku aadan in ciyaaryahanku wakiiladiisa ay imaan doonaan dalka Ingiriiskaasi, bal halkaasi wadahadallo cusub ay ugu furaan oo ku aadan mustaqbalka ciyaaryahankan caalamiga ee wadankaasi u dhashay Spain. Kooxda kubadda cagta Man City ayaa push garaynaysa inay mar kale ay ku laabtaan labadii suuq ee ugu dambeysay ee January ee hore iyo kii hadda Agostoba. Kooxda Man City waxay rabeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Tino Livorno oo kooxda Newcastle u ciyaara. Team Talk waxay werinaysaa Pep Guardiola 23 jirkan wuxuu aaminsan yahay inuu ka dabooli karo baahiyaha garbaha daafaca ee kooxda kubadda cagta ee Man City, aad iyo aad inay baahi u qabaan inay helaan ciyaaryahankan. Marka waxa waaye aad ayay u quudareynayaan helitaankiisa. Wararkii goosgooska ee suuqa kala iibsiga haddii aan qiimanana, kooxda kubadda cagta Chelsea laba ciyaartoy oo khadka dhexe ayay rabaan midkood inay qaataan oo dagaalka ay kusoo biireen. Adam Wharton iyo Elliot Anderson labaduba Man City waa ay rabaan, Man Unitedna waa ay rabaan, inkastoo warar kala duwan ee kasoo baxaya laleeyahay ciyaaryahannadan waxa waaye hadda suuqan ma bixi doonaano mararka kale waaye. Chelsea milkiilayaashoodu waxay la soo wareegeen ciyaaryahanka BlueCo la yidhaahdo Mohamed Zango oo Sporting Kaskasa koobkii under 17 sano jirada ayuu ninkan uu ciyaarayay, wacdara uu dhigay. Marka muhiim ayay u tahay kooxda kubadda cagta Romana. Wadahadalo ayay ku jirtaa Manchester oo ku aadan Joshua Zirkzee. Sky Sport Italia waxay leedahay Roma waxay rabaan inay Brighton u celiyaan ciyaaryahankoodii Ferguson iyo reer Ireland, kaa uu la qabsan waayey kooxda. Aston Villa 19 jir waxay rabaan kooxda Braziliano Gremio u dheela oo lagu magacaabo Alisson. Ninkan waxa waye Unai Emery bartilmaameed ayuu u yahay, weliba kooxaha dalka Brazil ciyaartoyda hadda soo baxaya ee curdunka ayuu ka mid yahay isagana. Nottingham Forestna ciyaaryahanka lagu magacaabo Murillo heshiis cusub ayay usoo bandhigeen. Real Madrid iyo Chelsea iyo kooxo fara badan ayaa danaynaya helitaankiisa. Tottenham Hotspurna Antoine Semenyo Liverpool iyo Arsenal ayay kula dagaalamaysaa helitaankiisa. 65 milyan waa qiimaha release clause-ka ciyaaryahankan. Ciyaaryahanka horeeyay Arsenal ee Tomiyasu isagana heshiis contract ayuu Ajax uu la gaaray, medicalka ayuu maray, waana ciyaaryahan xura. Waxa waye xilliguu rabo ayuu koox ku biiri karaa oo wax celinaya ma jiraan. Dalabkii Sacuudi Carabi ee Maxamed Saalaxna dib ayuu usoo laabtay, iyadoo hadda wararka kala duwan ee soo baxaya laleeyahay ciyaaryahankan helitaankiisa waqti yar oo keliya ayaa ka dhiman. Jack Grealish ayaa si rasmiya 50 milyan lagu bixin doonaa. Kooxda David Moyes ayaa bixin doonta 50 milyan, laakiin Janaayo 30 milyan ayaa bixin doonaan, kadibna 20-ka milyan ayay si tartiiba ay u bixin doonaan helitaankiisa sidii ciyaaryahankan uu kooxda ugu soo biiri lahaa. Marka kulli waan arki doonaa isagana arrintiisu meesha ay ku dambeysa. Bayern Munichna 39 sano jirka Manuel Neuer heshiis cusub oo hal sana ayuu kooxda u kordhin doonaa. 41 sano jir markuu noqdo ayuu ciyaaryahanka kooxda uu ka dhaqaaqi doonaa. Marka aan aragno isagana ciyaaryahankan Manuel Neuer, golayihii Jarmalka ee ciyaaraha ka fadhiisay, iyo sidoo kale ciyaaryahanka kale ee ninkii laftigiisa Alphonso Davies. Waxa weye heshiis cusub xalay waatii uu maqnaa 9 bilood, haddana garoomada uu dib ugu soo laabtay. Daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabayna wararkeena iyo akhbaaraadkeena ugu waaweyna. Nabadgelya.